Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay waxa uu ka qaybgalay shirweyne looga hadlayay gurmadka abaaraha. Shirkan waxaa ka qaybgalay ururada bulshada rayidka ee Puntland. Madaxweynaha ayaa ururada bulshada kala hadlay kaalintooda kaga aadan ka qaybgalka gurmadka loo fidinayo dadku abaaruhu saameeyeen, isagoo la wadaagay siday ugu go-an tahay gurmadka abaaraha ka oo ay ka qayb qaadanayaan dowladda, culimada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda lagu shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan kusoo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macalinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar ku lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanay, waa ogaanaysaan. Waxaan rabaa inaan ii sheego lacagtii 2 sano ka hor Qardho loo ururiyey, culammadii waa joogta, oo dibadda laga keenay, qayb ka midoo wax lagu qaban ilaa hadda waxay ku jirta account.
Ururada bulshada ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey dadaalka dowladdu ay gelisay gurmadka, waxayna si gaara ugu mahadceliyeen lacagtii ay dowladda ugu deeqday, taa oo cadadkeed uu dhan yahay $1 milyan oo madaxweynuhu go'aamiyey in gurmadka lagu bilaabo, taasi oo dhiirigelinayso in bulshadu ay ka wada qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Marka wada shaqaynta waa lafdhabar dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan arrimaha gurmadka abaaraha oo aan la siyaasadeen, siyaasadda laga saaro oo ay noqdaan wax bini aadamnimo ah. Arrintaas aaday runtii ay muhiim u tahay. Wadajirka marka federaalka iyo dowladda ay wada jiraan goboleedka wuxuu keenayaa adduunkii inuu noo arko inaan nahay dad mas-uuliyaddan u taagan. Midda labaad, waxay sahlaysaa wixii la helo qaybintoodiina waa sahlaysaa.
Qof iyo dollar haddaynu maanta nidhaahno accountkaa ku shubno, waxaan umayaa 4-5 milyan weeye. Maxay tahay Puntland maca kuwa abaartu haysto wax weyna ma maca kuwa abaartu haysto odayaasha qaynaya $1 waa heli karayaan moogta waayo. Marka waxaan soo jeedinayaa accountkaa isagaa inaynu isugu tagno oo ku shamuumno oo mid hay-adeed, mid dowladeed, shakhsiyaad, intaba aynu isugu tagno oo.
Kulanka waxaa madaxweynaha ku weeliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo guddiga abaaraha maamulka Puntland.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.